Idaaba sharmuutaa jirkeeda gadahaysa, mar lay leeyahay, mar laygu dambaabayo, mar
War Soomaaliya, dhibka iska dhaaf, hooyada Soomaaliyeed ka dhaaf aflagaadada. Hooyo, raalli noqo.
Wareegay u barata lay leeyahay. Waxaan rafaad adduunka ku kadeedanaha aniga.
Asxaabta, soo dhowaada, waana salaamay. Sida muuqaalka dhinaciisa ku aragteen, hooyo Soomaaliyeed oo aad u duruufeysan kana cabanayso dad maaragtay baraha bulshada ka soo caaya kana jibiyey. Haddana ayadoo noloshii iska nacday oo wejigeeda haraha ka muuqan la yaabo baahida haysa, wallaahi anaga hadda aad dareemi karno, ayaana weli aflagaado iyo jaajaas iyo cey ayaa meel walba maaragtay lagu soo qoraya. Hooyadii ayuu iska niyadjabsan oonayso ayay baraha bulshada soo fadhiisatay. Waxay Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, iga leexa, adduunyada waa ka samir, ceyda iga dhaafa, qof wax karta malahan. Marka walaalayaal, aataa kuleeno lambar ayay waraaqad ku wata ku qoran ayaa iska leh. Waa hooyo masaakiin aad u duruufaysa, wallaahi billahi tallah. Waa marka keliya dadkaas ajir laga helo waaye. Marka Soomaalida qofka daaldhacaya oo gaajada haysa keliya ayay ku jajeesaan, wallaahi shaqo kale ma yaqaaniin. Laakiin qofkii maanta qof maskiin ku jajeesa, asaga heli doona jisiisa, asaga heli doona, Ilaahayna wuu ujeedaa. Hooyada masaakiinta aad ayuu waxay uga cabanaysaa dadka ceenaya, ereyo qaldan ayay kuleeyihiin, sharmuutaa tahay, noocaasaa tahay, ereyo xun ayay maaragtay ku ridayaan. Ayadana halkaas qalbigeeda ayaa dhaawac gaarayo. Hooyada Soomaaliyeed aad bay maaragtay wejigeeda fiirisa, wallaahi murugo badan ayaa ka muuqato, gaajada way ka muuqataa. Walaalayaal, aa caawino inta muuqaalkii daawanayso, biliis waxaa ka codsanayaa hadduu in yar oo naxariis ay ku jirto, hooyada Soomaaliyeed aa caawino. Lambarka waraaqad u qor, ayadaa iska leh, waa la hadli kartaa, lacag inta harta ugu dir, waxaa haysa u dir. Hooyadaas masaakiinta qalbiga aa u dejino. Dadkaas caayana maalinta aakhiro ayagaa ka shalay doono, oo hooyadaas Soomaaliyeed waxay ku caayeen ee qalbiga ugu jebiyeen Ilaahay hortiisa ayay horkeeni doonaan. Marka walaalayaal, muuqaalka hala shargareeyo. Hooyada masaakiinta bal aa daawano dadka ay ka tabanaysa. Wallaahi muuqaalka ma lamaysan karo, caloosha ku xanuunaysaba.
Idaaba sharmuutaa jirkeeda gadahaysa, mar lay leeyahay, mar laygu dambaabayo, mar wareegay u barata lay leeyahay. Waxaan rafaad adduunka ku kadeedanaha aniga. Ilaahay kadeed aakhira iguma daro. Waxaan rabaa muslimiinta meel kastoy joogaan inay ii soo duceeyaan. Xeetay Ilaahay maaragtay in laga cabsado idaacaddaas horena, inay Ilaahay ka cabsadaan, hadalkayga shactara shactara aysan ka dhigin, oo si Ilaahay dartiisaan u hadlay, dhibaatadaas waa u sheegay. Aysaan rabaa imtixaanka i haysto in Ilaahay iga badbaadsho hanjabaadda aflagaadada lay geysaana. Qof kasto inay Ilaahay ka cabsataan rabaa. Wixii markaas lay heli kara lay soo raadiyo, wixii qofta ii ducey kartana ii duceyso. Wax kama sheegin dadka i dileen, lacagaan ku lahaay say maaragtay ii dhaheen waa xisaabtamana imaw. Habeenkaas lay biray taga, Ilaah iga baxshay. Waa ka carra 7 saaco habeennimo, saddex mara lay dilay. Ciddaan Ilaahay wax uma sheegan. Dad qofta wax u sheegdana waxay leedahay beenaad sheegay. Mar lay dhaho waxaan ku leeyahay aflagaado saa meelaa u wareegayo, aniga dhan waa daalay. Marka dhibaatada hays waxaa u badan hooy la'aan iyo maaragtay dhar la'aan iyo waxay tahay cunto xumo iyo jiif la'aan. Micnaha waxaan rabaa marka dadku wax ii qaban kara inay wax ii qabtaan, qoftan wax ii qaban karinna waxaan rabaa inay ii soo ducayso. Khayr Allah idin siiyo. Idaacad hore codkayga hadda ka hor maaragta layga duubay oo todoba qof i dileen hadda ka hor, waxaan dhahay aniga dad burbur wax kama sheegaynin, dad caataan wax kama sheegin, laakiin dadka i dilay aasaasayaan dhahay. Saan warka u dhahay waa qariyeen, afar hadalay ka soo qabteenoo maaragtay dadka burburna i dila camal saa laygu sheextaraysaa, aflagaada lay geestay, meelaan mare aan weysanahay. Marka waxaan rabaa idaacadda hore inay codkayga wejigayga ii nabadgeliyaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Maanta waa adduunyo waaye, berrino aakhiro waaye. Aniga sida maaragta aan warka u dhahay xeeta inta la qariyo afar hadal bis laga soo koobay laygu sheecdaraysaa. Meel kastoon tago, maamay dadka buurbuur wax ka sheegaysid ma tiidoo ha lay leeyahay. Dad buurbuur wax kama sheegin, dadka i dileen lacagaan ku lahaay say maaragtay ii dhaheen waa xisaabtamana imaw. Habeenkaas lay biray taga, Ilaah iga baxshay. Waa ka carra 7 saaco habeennimo, saddex mara lay dilay. Ciddaan Ilaahay wax uma sheegan. Dad qofta wax u sheegdana waxay leedahay beenaad sheegay. Mar lay dhaho, mar lay leeyahay maaragtay idaaba sharmuutaa jirkeeda gadahaysa, mar lay leeyahay, mar laygu dambaabayo, mar wareegay u barata lay leeyahay. Waxaan rafaad adduunka ku kadeedanaha aniga. Ilaahay kadeed aakhira iguma daro. Waxaan rabaa muslimiinta meel kastoy joogaan inay ii soo duceeyaan. Muslimiinta waxaan rabaa meel kastoy joogaan inay ii soo duceeyaan. Xeetay Ilaahay maaragtay in laga cabsado idaacaddaas horena, inay Ilaahay ka cabsadaan, hadalkayga shactara shactara aysan ka dhigin.
Oo si Ilaahay dartiisaan u hadlay, dhibaatadeeda waa u sheegay. Inay waxaan rabaa khayr Allah idin siiyo. Qofka wax ii qaban kartina wax ii qabato, qofta wax ii qaban karina inay ii soo ducaysaan rabaa. Imtixaanka i haysto in Ilaahay iga badbaadsho, hanjabaadda aflagaadada lay geysaana qof kasto inay Ilaahay ka cabsataan rabaa. Wixii markaas lay heli kara lay soo raadiyo, wixii qofta ii ducay kartana ii ducayso.